Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan waxa ugu waaweyn, waxaa dib loo soo celinayaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana markaan garwadayn ka ah dowladda Turkiga. Xogo hoose waxay sheegayaan in Turkigu uu toos ula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir, iyadoo lagu qanciyey inuu dib u qiimeyn ku sameeyo go-aankii maalmo kahor uu ku dhawaaqay ee in la jaray arrintii wadahadalka. Bisha May waxaa dhici doona kulamada ugu horeeya, xog ayaan haynaa, waana kula wadaagaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn xaaladda dalka oo jahwareer xooggan gashay. Dowladdii iyo hoggaankii dalka waxay ku mashquulsan arrimo siyaasadeed, shacabkiina waxay ku mashquulsan yihiin dagaal argagixiso iyo sidoo kale in la helo gurmid dhab. Yaa u kala gar qaadaya shacabka iyo hoggaanka dalka? Ma madaxweynaha ayaa dagaalka daacad ka ahayn? Ma saaxiibadiisa ayaanan rabin? Mise isbeddel kale ayaa jira? Culeyse waaweyn oo amni oo dalka ka jira ayaan eegi doonaa. Imaaraadka Carabtu muxuu xulufo muhiima ugu yahay madaxweyne Ciro? Muxuuse madaxweynaha Somaliland galka ciidanka ugu wareejiyey xukuumadda Abu Dhabi? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo loolanka Turkiga iyo Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya oo cirka isku shareeray, iyo Shiinaha iyo Ruushka ku soo biiray, saamaynta arrintan ay ku yeelan karto Soomaaliya haddii aan la kala soocin cadow iyo saaxiib. Afartan qodob ayaan dul istaagaya. Waan hubaa macluumaadyo muhiima ayaa ku jira. Ila joog daqiiqadaha kooban oynu baahinayno warbixinteen. Waad ku mahadsantahay muuqaalkan like ii saar. Waa 22-ka, waa 23-ka bisha Abriil 2025. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Akhyaaray, soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa dib loo soo celinayaa arrintii wadahadallada. Sida aan ku helnay macluumaad tafaftiran ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dib boorka looga jafaya. Warbixinta aynu hayno, Turkiga ayaa muddooyinkan waday qorshe ku saabsan arrinta wadahadallada in dib boorka looga jafo, markaana isagu kaalintiisa uu ciyaaro, maadaama wadahadalladii hore sida badan ay ka dhacayeen dalka Jabuuti. Ila wareedyo xogogaala oo ka tirsan Hargeysa ayaa Suldaanka TV u sheegay in safaaradda Turkiga ee Muqdisho ay warqad u dirtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, taasoo ku saabsan in Turkigu uu diyaar u yahay heshiisi ay horey u soo galeen mar uu socdaal ku tegay Hargeysa oo Ciro uu la kulmay in la fuliyo, waxaana qayb ka ah arrinta wadahadalka. Xukuumadda Somaliland ayaa maalmo ka hor jartay arrintii wadahadalka iyo xiriirka. Waxaa arrintaasi ka dhasha culeysyo waaweyn. Dalal kala duwan ayaa soo hadlay. Maraykanka ayaa qayb ka ah dalalka diidan in la jaro arrinta wadahadalka, maadaama Maraykanku haatan indho ka duwan kuwii hore uu ku qiimeynayo arrimaha Soomaalida. Warbixinta aan hayno, bisha May ayaa lagu ballameyna soo aadan ee maalmaha kooban naga xigaan bartamaheeda inuu dhici doono is aragga koobaad wareegga wadahadallada oo madaxweyne Ciro hogaami doono iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga inuu ka dhaco ayuu qorshuhu uu yahay, sida warbixintu nagu soo gaartay, haddii dhinacyadu aysan yacni isbeddel ku samayn fariimaha haatan na soo gaaraya. Madaxweynaha Somaliland markii uu jaray arrinta wadahadallada, waxaa dhaliyay caro ka dhalata safarkii ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood. Cirana waa rabaa intuu xukunka joogo shanta sanood, waa 5ta sano oo ay xukunka joogo, in uu sameeyo arrin wadahadallo, isagana way ka go'anta. Sababtay tahay, hogaamiye walba oo yimaada waxa uu dibu qiimeyn ku sameeyaa warqadihii hore isdhaafsiga. Cirana wuxuu diyaar u yahay arrinta wadahadallada in la dardargeliyo si go'aan loo gaaro, go'aanka la gaarana uu u noqdo go'aan ka duwan go'aanadii horey loo gaaray. Sababtay tahay, wadahadalladii ka soo bilowday 2022-kii ilaa 2024-kii dhammaadkeedii bishii December gebagaboobay, wax natiija oo laga yacni gaara ma jirin haba yaraatee.
Meeshii la kala joogo maalintii wadahadalka la bilaaba ayaa maanta la kala joogaa. Nin ku dhici kara go'aan dhiiranna ma jiro haba yaraatee. Sidaa daraaddeed Ciro way ka go'an tahay iyo saaxiibadiisuba isbeddel inay ka keenaan arrimaha Soomaaliya. Ee qorshahan Ankara inay gacanta ku hayso arrinta wadahadalka, xukuumadda Hargeysa maxay ku dooratay? Waa su'aal kale oo u baahan jawaab. Turkigu markii safiirka Turkiga ee Soomaaliya uu tegay Hargeysa, qodobadii madaxweyne Ciro uu kala hadlay waxaa qayb ka ahaa ee sidan xogta ku hayno in mashaariicda koonfurta uu ka fuliyo waqooyiga uu keeno Turkigu, waana ogolaaday Ankara sida warbixinta aan ku hayno weeyaan, si saamaynta Turkigu uu Soomaaliya ku leh waqooyigana uu u geeyo. Arrintaas xulufada Somaliland maxay ka tiri, maxayse ka dhihi doontaa? Weli doodaasi waa mid taagan, lama oga sida saaxiibada madaxweyne Ciro uu ugu kalsoonida badan yahay, sida Imaaraadka Carabta oo kale ay yacni waxay ka dhihi doonaan ayaan la ogeyn. Waase idiin soo gudbin doonaa wixii soo kordha. Dhinaca kale, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa muruqsan marka la qiimeeyo. Dowladdiina waxay ku mashquulsan tahay yacni shaqo ka duwan shaqada shacabku sugayaan. Seen kursi ku helaa? Maya, anigu seen ku helaa? Anigu seen kusii joogaa? 2026 see ku soo noqon kara? Intaasaa laga shaqaynaya. Waa marka la qiimeeyo marxaladda ka socota Villa Soomaaliya iyo midda furumaha taalle, isbarbardhig marka la sameeyo weeyaan. Madaxweynihii dalkoo la rabay inuu jiheeyo dagaalka, jaangooyo jihada cusub ee ciidanka, dhaqo ceebaha miiska saaran, u laab qaboojiye ciidanka furmaha ku fishilmay, dardargelinta argagixisadana uu biyo qabow ku shubo, isagii ayaa ka shaqaynaya siduu ku soo laabo lahaa 2026-ka. Waa dood marka dhinaca kale la qiimeeyo aan gadmi karin oo aan dowladda ka gadmi karin, yacni shacabka aan laga gadi karin oo dowladdu aysan gadi karin. Sida muuqata, waxaa hadda lagu gorgortamayo waa isku shaandhayntii wasiirada, isku shaandhayntii taliyaasha ciidamada, dhismaha xisbiga UPD, arrinta shirka madasha, doorasho qof iyo coda. Arrimo sidaas ayaa la siiyey priority-ga koobaad. Meeshii la rabay in priority-ga koobaad la siiyo nimanka nabadiidka ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya soo rogaal celintooda. Ma dagaalka in dhiig cusub lagu shubo ayuu madaxweynuhu ugu yeeray dhinacyada, mise arrimaha siyaasadda in looga hadlo? Waa doodaha ugu waaweyn ee haatan yaalla xarunta Villa Soomaaliya, lamana oga natiijada ka imaan doonta, waase eegi doonaa. Qodobkeena saddexaad, Imaaraadku muxuu xulufo muhiima ugu yahay Cabdiraxmaan Ciro? Muxuuse madaxweyne Ciro galka ciidanka ugu wareejiyey Imaaraadka Carabta? Shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo ka shaqaysa arrimaha militariga ayaa lagu wareejiyey galka arrimaha ciidamada ee Somaliland. Saddex dhinac ayayna xoogga saari doontaa: kow, dhismaha ciidanka, bixinta qarashaadkooda iyo sidoo kale soo iibinta hub ciidankaasi lagu howlgeliyo. Waa isla ciidankii. Arrintaas waxaa saxiixay taliyaha militariga ee Somaliland, Nuux ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaaxnuug, sidaan xogta ku hayna weeyaan oo dhinacyada ku sugan Hargeys ay nala wadaageen. Waddan waa la waraagi karaa, heshiis waa la geli karaa, Somaliland heshiis waa la geli kartaa oo ceeb mala, laakiin galka ciidanka waa arrin gorgortan aan la geli karin. Ciidankaadana haddii lagu maamulayo xaniyihi ayaa laga haya aba xaniyahaadii ayaa la maamulaya. Sidaa daraaddeed, marka la qiimeeyo backgroundka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale saameyntiisa arrimaha Soomaaliya, dad badan ayaa aaminsan in arrintaasi ay u baahneed ka fiirsasho, qiimeyn dhaba iyo daraaseyn inay sameeyaan khubaro caalamiya oo yacni laxajeclo ay ka haysa arrimaha gudaha Somaliland iyo arrimaha ciidamada. Waana qodob kaloo marka la qiimeeyo maangal ah, sababtay tahay Imaaraadka ciidan gacanta loo geliyo dad badan ayaa aaminsan culays mooyaane inaan caana laga dhami doonin. Taasina waa arrin cajiiba. Dhinaca kale markaan qiimeyno, daawadayaal, wararkeena kale ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo dunida, cadaadiska iyo sidoo kale challenge-ga u dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga arrimaha Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya. Waxaana haatan sida muuqata saameyn togan ku leh Shiinaha iyo Ruushka, waa dalalka ugu waaweyn caalamka ama quwadaha caalamka la isku yidhaahdo. Iyaga dhexdoodan waxaa ka dhexeeya isxulufaysi, dagaal ganacsi, mid military iyo mid siyaasadeedba. Dabkana ma kala qaataan qaarkood sida muuqata. Waxaase haatan yacni ay muujinayaan arrimaha Geeska Afrika in la kala jiidanayo, weliba arrimaha Soomaaliya oo la aaminsan yahay khayraadka ku jira ciiriin inuu yahay, iyaguna ay heestaan qalabkii lagu gooso lahaa inay ku loolamaan.
Siiba Maraykanka iyo sidoo kale Tarkiga, wallow Ruushka iyo Shiinuhu hadda laleeyahay saameyntoodu waa mid togan oo lama dhayalsan karo. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay laga maqlay inuu markaasi ay kusoo biiri karto ololaha quwadaha caalamka oo ay ku doonayso inay saldhig ciidan xitaa ku yeelato gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha istaraatiijiga ah. Waxaana sidoo kale Ruushka uu hadda ku leeyahay saldhig ciidan waddanka Suudaan. Shiinaha ayaa sidoo kale loo arkaa inuu yahay inuu daraasaynayo, sida ay sheegeen qubraha arrimahan ka falaqooda, in ay kaalin xoogan ku leeyihiin haydaha Soomaaliya amniga. Waa dowladda Shiinaha markii ugu horreysay ay ku yeelatay, waa sida saraakiishu ay markaasi dusiyeen. Safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa la aaminsan yahay inay saameyn ku leedahay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ciidamada, taas oo bixisa dhammaan qarashaadka safar ee saraakiisha Soomaaliya ay ku tagaan Beijing si halkaas ay ugu soo qaataan tababaro dheeraad. Maraykanku wuxuu u arkaa dhaqdhaqaaqyada Shiinaha ee gudaha Soomaaliya inay yihiin kuwo isbedelo ay ka dhali karaan, taasoo keentay inuu markaasi laba mar Muqdisho booqasho uu ku yimaado madaxa sirdoonka CIA da Maraykanka, kaas oo mudaxileedka ee hadda Trump laba markaasi waqti ku yimid socdaal deg dega gudaha Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya weli awood uma yeelan inay xakamayso dhaqdhaqaaqyada iyo challenge-ga aba loolanka tartanka quwadaha dunida ee ku socda gudaha Soomaaliya. Waxaase la arkay in daha gadaashiisa ee arrimo diblomaasiyad laga maamulayo si dalalka qaar ay arrimaha Soomaaliya ee u xooji lahaayeen, waxaana quwadaha ka mid a Ingiriiska, Faransiiska iyo dalal kaloo waaweyn, kuwaas oo aaminsan yacni saameyntoodu inay noqoto mid togan. Tartankan wuxuu dhaliyay Turkigu inuu markaasi la kulmo cadaadis uga imaanaya dhinacyo kala duwan oo doonayay inay saameyn kula yeeshaan arrimaha Soomaaliya, kuwaas oo Turkigu ku wajahay inay xadidaan dhaqdhaqaaqiisa gudaha Soomaaliya. Tani waxay keentay inuu Erdogan u diray Muqdisho taliyihiisa sirdoonka Ibraahim Kalin, oo la sheegay inuu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud macluumaad iyo sharaxaad la xiriirta dhaqdhaqaaqyada arrimaha dibadda uga imaanayay oo ay Soomaaliya wajahayso. Turkigu ma tegi karo Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale sare u qaaday ciidanka ka jooga Muqdisho, kuwaas oo saddexdii maalmood ayna weydaaratay afar duulimaad oo kala duwan ay yimaadeen magaalada Muqdisho caasimadda, kuwaas oo sida ciidamo fara badan oo laga soo daadguray saldhigga ciidamada ee dalka Turkiga. Daabulitaanka ciidanka Turkiga ee Muqdisho ee uu keenayo gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay tahay tallaabo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso in Turkigu gacan ka siiyo la dagaalanka argagixisada, balse Ankara diiwaanka ugama jirtaa lele in ciidankeedu ay dagaalamaan oo meelo ka fogfog dhulkiisa, si hadda loo arko Turkigu in ciidankiisa markaasi aba kuwa ka socda shirkadihiisa amniga oo ka dagaalama Soomaaliya. Taasi arrintaas ayaa lagu sheegay inay tahay qodobo marka la qiimeeyo Ankara yacni loolankeeda iyo arrimaha istaraatiijiyad ay ku xoojinayso. Natiijada ka dhala doonta lama oga, wallow kaliya ciidan aysan ahayn oo qalabyo military oo cirka iyo dhulka ay la socdaan ciidamadan, oo diyaaradaha diyaaradii wadda ciidan diyaarad kale oo saad wadda ay markaasi la socoto, taasoo la aaminsan yahay in iyaduna ay tahay go'aan kale oo muhiim. Lama oga natiijooyinkaas sida ay noqon doonaan, waxaase suurtagala isbedeladaas inay saameyn ku yeelan doonaan challenge-ga quwadaha dunida ee arrimaha Soomaaliya iyo culeysyada. Taas ayaana loo arkaa inay yihiin istaraatiijiyado marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya isbedele inay dhacaan. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada.